Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigana waa kii 10aad ee ka mid a kitaabkii Icrif Nebiyaka, oo ka warramayay 500 oo tilmaamood ee nebigeenna suuban uu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaynu mar walba isku baraarujinnaa tilmaamaha nebigeennu inay intaa ka badan yihiin. Kuwa kitaabka ku qoranna 500 waa ka badan yihiin, asal ahaanna tilmaamihiisu 500 waa ka badan yihiin. Afcaaluhu wa dacawaatuhu lambarka 156aad buu ka bilaabanaya. Afcaaluhu, nebiga falalkiisii iyo ficiladuu samayn jiray, iyo wa dacawaatuhu, baryooyinkiisii uu alla baryi jiray wax ka mid ah, qaabdhaqankiisii xagga ficilka ah iyo dacwooyinkiisii Ilaahay uu baryi jiray waxcun ka mid a ayaynu caawa qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama yuxibbu mid jecel athimaara, midhaha ayuu jeclaan jiray. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, baarik noo barakee lanaa annaga fii hamarinaa, midhaheenna dhexdooda Ilaahu baraka noo geli. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel almadiinata, magaalada Madiino. Wa yaquulu, wuxuuna odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, baarik noo barakee lanaa annaga fii madiinatinaa, magaaladeennaan Madiina Ilaahu baraka noo dhexgeli. Waxaa jira hal xadiid oo ku soo wada arooray midhahana rasuulku inuu yidhi Allow noo barakee, magaalada Madiinana uu yidhi Allow noo barakee, suuska reer Madiino ay wax ku beegtaan iyo mudkoodana uu yidhi Ilaahu noo barakee. Waa barako Ilaahay uu weydiisanayo xagga makaanka ahoo Madiino iyo xagga risqiga ahoo midhihii iyo maaddadii wax lagu beegayey iyo suuskii, intaba Ilaahu barako noo gelibi. Barakaduna waxaa weeye shaygu inuu siyaado, nacfigiisuna socdo, sharkiisa iyo dhibkiisana laga badbaado. Magaalada Madiina marka waa noocaas, horsocod bay samaynaysaa, khayr iyo barakay leedahay. Miruhu saasay wax kugu tarayaan inaadan ku xanuunsan, kuu kobcahayaan. Xadiiska ay ku soo aroortay Madiine Allow noo barakee iyo midhaheeda Ilaahu noo barakee iyo suuskeeda Allow noo barakee iyo waa xadiis sugan oo saxiixaynka iyo meelo kaleba ku sugan. Midhuhu marka ugu horreeyo ay soo go'aan nebigaa loo keeni jiray sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa nebigu waana dhadhimin jiro, waa barakayn jiray. Carruurta yaryarka oo meelaha joogta kan ugu yarra waa u dhiibi jiray. Wuu jeclaa marka nebigu midhaha, weliba midho uu gooni usii jeclaa baa jira, kuwa khaasatan macaan oo kaleeto. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu almadiinata, Madiina mid jecel, aad buu u jeclaa nebigu Madiina sala alla alay wasalam, waana u duceeyey barakada xataa ay Maka leedahay laalabkeed Ilaahu siibiyo Madiino. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakhala uu gala alkhalaa, intaynaan dakhala khalaada gelin, qofku midhaha nooc ka mida inuu jeclaado, cabbitaannada nooc ka mida jeclaado, cuntooyinka nooc ka mida uu jeclaado, hilibka nooc ka mida uu jeclaado, labiska nooc ka mida uu jeclaado, waa wax iska dabiiciyo caadi oo qofku uusan eed ku lahayn, waana la kala jecel yahay cuntooyinka. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakhala uu galo alkhalaa, musqusha markuu gala, waxaa laga wadaa markuu gelahayo uusan gudaheeda gelin, yaquulu mid yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, baarik noo allaahuma, Allahayow, innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min alkhubuthi, shayddaanka kiisa labka ah, iyo walkhabaa'ifi, kuwiisa dhadig, Ilaahu labadaba waa kaa magangelaya. Alkhubuth waalkhabaa'ith laba tafsiir baa ku jirta ogaalkaygoo. Mide waa sida aynu marrayoo khubudkana waa jamcu khabiid oo waa shayddaanka kiisa labka ah, khabaa'idtuna waa jamcu khabiidoo waa qaybta dhadiga ahee haweenka ahee shayaadiinta ah. Inuu marka dhadig iyo labba leeyahay, rag iyo haween, shayddaanku baan ka qaadanaynaa, labadoodana Ilaahay laga magangalo wuxuu yihiin. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay alkhubuth inay tahay Ilaahow waxaan kaa magangelayaa nafafyaalka xunxun oo dhan.
Ama tu shaydaana ha noqdo ama tun kale ha noqotee, khabaa'idkana laga wado acmaasha liidata. Ilaahu camal xun iyo dhaqan xun baan kaa magangelaya, waana isla soo gelayaan. Waxaa isweyddiin mudan, nebigeenna suuban marka uu gelaya musqusha maxaa ku kallifaya, maxayse tahay xikmadda ku jirtaay inuu halkaa ku qaydo oo yidhahdo allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith? Nebigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasallamoo meeshaan musqulaha ah dee waa meel lagu saxaroodo, waa meel lagu kaajo. Saxaradii waa najaas, kaadidii waa najaas, waa boos marka mutanajis oo najaas ah. Shaydaankuna meelaha najaasta ah kama ag fogaado, meeshii waa deggan yahay. Bal iskaba dhaafee, nebigeennaa xadiidka Zayd ibnu Arqam ee marfuuca sheegay, inna haadihi alxushuusha muxtadaratun, musqulahan ayagaa aad arkaysaan waa la joogaa. Maxaa xala marka? Fa idaa ataa axadukum alkhalaa'a, qofkiin markuu musqusha yimaado, maadaama musqushii shayaadiin iyo jin iyo beled joogto, falyaqul acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith, Ilaahay baan ka magangelayaa shayddaanka kiisa raggaa iyo kiisa haweenkaaba. Inaad marka Ilaahay ka hoosgeshid oo Ilaahay cuskatid ayaadun kaga badbaadi kartaa. Haddaadan dikriga Ilaahay iyo ducadiisa iyo baryadiisa aadan la imaan, dad badan baad arkaysaayoo musqulaha ku dhexdhacayo, jinkii iyo shaydaantiina ma shaydaankiina ma aragno. Marka waxaa laga yaabaa meeluu jooga inaad dusha cagta ka saartid, asna uu haraati kugu dhufto. Waxaa kaloo muhima marka aynu musqusha gelayno oo qofku xaajo gudanayo oo marada iska faydayo, xataa wixii la samayn lahaa suubanuhu waa sheego. Laba xadiidoo waxaa jirta, midna Anas uu warinayo oo marfuuca uu leeyahay, satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam, indhaha jinka iyo cawrooyinka bani aadamka. Cawrooyinka laguu sheegaya dee waa waxaa cawro u naqaano. Cawrada bani aadamka iyo indhaha jinka waxaa kala qariya oo jinku inuu ku arka kaa qarin karaay, nebigeennaa sheegayoo, idaa wadaca axadukum thawbahu an yaquula bismi illaah. Markaad marya dhiganaysid, ama tan musqusha u marya dhigo ama xaajo kaloo aad leedahay u marya dhige, bismillaahi dheh. Haddaadan bismillaahi odhanoo maryihii iska dhigtid, maantao dhan shaydaan baa ku fiirsanahay, markaasuu kaa warqaba. Adduunkan horumarkaa la gaaray, shaydaanku inuu kaamira asna isticmaalna waa suurtagal, ogow. Soo dadkuba horumar ma gaarin oo taqniyadan iyo waxaan horumarkaa ma gaarin, asaguna mid kale intuu gaaro kaamira inuu kaa duubo, balaayo kuu samaysto oo cawrooyinkaaga dad kale ula wadaago, hadhow bani aadamka caadiga ay kaa war helaan, waa suurtagal. Marka waxaa muhima si uusan kuuba aragba, waana wax faasiqiin ah, markaad maryo dhiganayso bismillaahi bismillaah, ama maradaa musqusha iskaga bixi ama qubayso xamaamka tag ama waxa weeyaan xaajo kale maryo iskaga dhig, waa qodob. Cali baa wuxuu nebiga ka warinayaa inuu nebigu leeyahay satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam, indhaha jinka iyo cawrooyinka bani aadamka satriga iyo daaha u dhaxeeya, idaa dakhala axadukum alkhalaa'a an yaquula bismi illaah, midkiin markuu musqusha gelaya inuu bismillaahi yidhaahdo weeye. Halkaa marka maxaad ogaatay? Bismi illaahi, acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Intaba waad odhanaysaa. Intaba in la joogo meeshii ay shayaadiin joogtana waynu sheegnay. Sida awgeed baa xadiidka Ibnu Cumar ee marfuuc ahaa oo nebiga laga warramayey, kaana idaa araada xaajatan laa yarfacu thawbahu xataa yadnuwa min alardi. Xataa nebigeennu markuu rabo inuu xaajo guto oo uu xaajo u fadhiisto, xaajada shareecadeenna waxayna baraysaa afka in la quruxsado marka la hadlayo. Xaajaan u yara kacaya qofku markuu ku leeyahay waa soo saxaroonaya, waa soo musquloonaya, waa soo kaajaya wey. Eraygii marka saxaradii iyo xaarka waxaynu naqaano iyo kaadidii iyo magacii baa laga afgobaadsanaya, afkaagaa waxaa la rabaa in la layliyo. Marka nebigeennu markuu xaajo gudanayo isagoo taagan maryaha iskama qaadi jirina, markuu dhulka u dhowaado horeyna uu bismillaahi u yidhi, markaasuu marada faydanaya. Waa dhaqanuu nebigu saxaabada baray. Marka gurigaaga markaad joogto inaad iska qaawan tahay, musqushana adoo qaawan adaadid, war maahane markaad sii fariisanaysid markaa iyadaa musqusha aad u sii dhowdahay, waxaa weeyaan marada iska qaad, horeyna bisinka u soo qabso. Ayib, masaladaasi marka waa masale muhima. Weliba nebigeennu markuu kor tegahayo, sida saxaabadu ay wariyeen, Cabdullaahi bni Cumar oo kaleeto, nebigu Muqamas meel la yidhahdo 2 miil u jirta magaalada masaajidkiisa iyo ayuu aadi jiray. Meel fog ayuu nebigu aadaya sal alla alayh wasalam. Hadda musqulooyin baa la helay, Musqulaha la gelahaya iyo suuliyaasha ayadaa marka waa nicmihii horumar la gaaray, laakiin haddana sidaasay tahay cawradaada asturkeeda ku dadaal. Haddii markii la xaajo gudanaya ee musqul loo fariisanayay la leeyahay markaad dhulka usii dhowdahay marada iska siib, jinku yuusan ku arkina, bismillaahi dhe, iyo waxyaalaha la midka ah. Bannaankaa markaa joogtid haddaad isqaawisid oo cawradaada bannaanka dhigataaba ka sii darano, jin iyo insiba ay ku arkahayaan iyo dad iyo dunya iyo dugaagba. Marka meeshaa shayaadiin baa joogta, jiman baa jooga, cawradaada inay kaa arkaan lama rabo, inay wax kaa ogyihiin lama rabo. Bisinkaa Ilaahay isku xayndaabo, kala eri meeshaa ay joogaan. Wa kaana wuxuu ahaa yaqdii mid guta xaajata. Culummadu waxay yidhaahdaan dikriga Ilaahay oo lala yimaado waa xisni xasiin ah oo qawi ah, xoog badan. Ilaahay dikrigiisu inuu qofku daakir yahay, Ilaahay xusa, waa dhufays lama galayoo aad u adag waay. Markaa musqusha gelaysa, markaa reerkaaga u tegaysa, markaa ka soo baxaysid lama arki doona. Wa kaana wuxuu ahaa yaqdii mid guta xaajatahu dantiisa. Danta waa ila fahanteen oo saxaradii iyo kaadidii wey. Mustaqbila shaami, Shaam asagoo u sii jeeda, mustadbira alqiblati, qibladana u dhabar jeedinaya. Oo dee xadiidkii Cabdulaahi ibni Cumar oo lahaa guriga Xafsaan maalin koray oo nebigoo xaajo gudanayaan arkay sala allahu calayhi wasalama ayaa ku tusinaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii dahaba uu tago liyaqdiya suu u gutaa xaajatahu dantiisa, lam yarfac kor uma qaadi jirin thawbahu maradiisa xataa yadnuwa ilaa uu u dhowaado min alardi dhulka ilaa uu kaga dhowaado. Waan soo marra ayadana, dhulka markuu u dhow yahay markaasuu marada nebigu faydayaa sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa, waa nebigeenna suubane, idaa goortii kharaja uu ka soo baxo min alkhalaa'i musqusha, qaala mid yidhaahda: qufraanaka, Ilaahuw dhaafitaankaaga inaad ii dembi dhaaftid ayaan Allow ku weydiisanaya. Su'aal baa marka meesha imaanaysa ah, dembiga uu galay ou leeyahay Allow ii dhaaf muxuu yahay? Musqul buu galay waana ka soo baxa. Musqusha in la galaa ma dembi baa? Maya. In la saxaroodaa ma dembi baa? Maya. In la kaajaa ma dembi baa? Maya. Musqul in lagu qubaystaa ma dembi baa? Maya. Musqushii markuu nebigu galay, Ilaahow dembigayga dhaaf, maxaa keeni kara? Waxay culimmadu leeyihiin dhowr cillay sheegaan. Qodobka koowaad, waxaa jira laba waxyaalood oo bani aadamka culays iyo culaab ku ah. Midka koowaadi waxaa weeye saxarada iyo kaadidu hadday ku qabtaan oyna kaa soo bixin, jidhkaagana culays bay ku yihiin, maskaxdaadana tashwiish bay ku furayaanoo waa jaam garaynayaan. Sidaa awgeed waatuu nebigeennu lahaa qofka markay labadii xumxumaa soo riixayaan, waa saxaradii iyo kaadidii iyo salaad yuusa tukan. Dayib, jidhkaaga marka waxaa ku jiree saxaro iyo kaadi ah, jidhkii way cuslaynaysaa. Inay kaadidii iyo saxaradii kugu xaniban yihiinna xanuun bay kugu keeni. Labadaa qodob marka ogow, xanuun iyo culays waa saxaradii iyo kaadidii. Dembiguna labadiioo kaluu leeyahayoo qalbiga bani aadamkana wuu wasakheeyaayoo culays buu ku keenaa, jidhka bani aadamkana dhib buu u geystaa dembigu. Musqushii maadaamood gashay, culayskii saxarada iyo kaadidana Alla uu ku dhaafiyey, inaad Ilaahay uga mahadnaqdoo tidhaahdid: Ilaahayga kan dhibkiisii ii soo dhaafiyow mahadsani. Dembigii kalee ku dhibi lahaa kaa ayadaana aad tidhahda: Ilaahu kaa dembigiisa iga dhaafo, iga ilaali. Gobonnimo wanaagsan weeyo. Sida awgeed baa nebigeenna waxaa ka sugan xadiidka Abu Ayuub Alansaari, markuu cunto cuno ama uu cabbitaan cabbo ayuu wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah aladii acama wa saqaa wa sawaqa wa jacala lahu makhraja. Waxaa mahadsan Allaha cuntada siiyey, cabbitaankana siiyey, labadoodii inay socdaanna fududeeyey, meelay ka baxaanna u sameeyey. Waa nicmo Ilaahay ogow. Inaad cunto cunaysi oo hunguri iyo gaajo iyo wax ku qabanayaan, cuntadii aad xiise u qabtid waa nicmo. Markaad cunaysid in afkaagii qoyan yahay oo ilka aad ku raamsata aad leedahay oo dhuun aad marsiisa aad leedahay oo calool aad u dhaadhicisa aad leedahay, waa nicmo kale. Wixii cabbitaan iyo cunto ah ayaad intifaacsatay caloosha galay inaysan meeshii ku hakan oo cudur iyo xanuun aadan ka qaadine, Daba laga saxaroodo iyo farji laga kaaja Ilaahay uu kuu sameeyey oo cuntadii oo isbaddeshay Ilaahay uu halkaa ka saarana waa nicmo kaleeto. Marka Ilaah waxaa mahad iska leh meelay ka baxaan u sameeyu nebigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Dhibkeediina Ilaahay waa ku dhaafiyey. Dheeftii markaad cunaysay iyo kumacaansigeedii iyo cabbitaankii iyo sharaabkii iyo cuntadiina waad heshay. Alxamdu lilaah, Ilaahu dembigayga dhaaf. Waxaa kaloo culummadu ku fasiraan khufraanaka musqusha marka laga soo baxo, nicmadaa Alla uu kuu galay ee saxarada iyo kaadidu ay kaa soo baxayaan si dabiici ah. Dad sooma ogdin maanta inay jiraan magaalada nala jooga oo saxarada iyo kaadida beebab ay ku jiraan oo ay ka soo qaadayaan, oo aan kaaji karin oo aan saxaroon karin oo meele laga daloolinayo, adiguna aad caado u fariisanaysa. Waa nicmo, waana lagu weydiin doonaa nicmadaas ayadaa inaad Ilahay uga shukridayo in kaleeto. Ilaahaygi nicamkaa kuu galay shukrintii munaasabka uu u lahaa oo laaqi ah aad u cuntamaysay inaadan la imaan baa laga yaaba aad ka gaboodfashi. Ilaahu waad ii nimcaysa, waadna mahadsan taha, inaan ka soko dhacay waxaad iga mudnaydna waa isleeyaha. Ilaahu wixii iga maqan ii dhaaf, khaladkayga Allow dhaaf. Waxaa kale meesha aad fadhidid dee nebigeenna waxaan soo marray mar walba Ilaahay buu xusi jiray. Musqishiina meel Ilaahay lagu xusa ma aha. Ilaahayow halaha yarkaahoon ka aamusnaa xuskaaga iyo dikrigaaga, Ilaahayow ii dhaaf. Ogow hadda in la aamusaana sharci ah, meeshaas inaad dikri Ilahay kula timaada lama oggola. Haddana intaas buu leeyahay Ilaahu ii dhaaf nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Innagana waxaa laga yaabaa aynagooba dembi ku dhex jirna Ilaahu ii dhaaf inaynaan odhanba. Ghufraanakum marka nebigu odhan jiray sala Allahu alayh wasalam, Ilaahu dembigayga dhaaf. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa baala inuu kaajo ayaa dhici jirtay qaa'iman asagoo taagan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii baala uu kaajo tawada'a wuu weysaysan jiray, wa masaxa waa masixi jiray calaa khufayhi labadiisa khuf dushooda. Waa laba masalo, hal meel bayna isla haystaan oad u jeeddaa, lambar bay isla leeyihiin. Istaagga inuu marmar ku kaajaa dhici jirtay waa qodob. Hadduu kaadiyana waa weysaysan jira, waa qodob labaad. Lugaha dhaqitaankooda marka la marayana wuu masixi jiray, waa qodob saddexaad. Alimaamu Albukhaari iyo rag kaleba xadiidkan way wariyeen inuu nebigu istaag ku kaaji jiray mararka qaarkood. Wuxuuna u baabaystay Imaamu Albukhaari baabulbawli qaa'iman wa qaacidan, inuu qofku kaaji karo asagoo taagan iyo asagoo fadhiya labadaba. Waa Ilaahay amarkiisa, Soomaalidu qofka kaaja waxay u aaminsan yihiin asagoo taagan qofkoo teliga inuu yahay oo mufsidoo waxqariba. Markaasaa lagu odhanaya waa kibiraani, istaaggu ku kaaja. Istaagga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qoysaska qaarkood inay ku burburaan oo gabdhuhu yidhaahdaan ninkaygu nin fiican maha, waa jirri, maxaa dhacay? Istaaggu ku kaaja, ha layga furo meeshaa, nin fiican kuma haysta, ciyaal suuq weeyaan. Istaaggana waa lagu kaaji karaa, fadhigana waa lagu kaaji karaa. Waxaana u daliila arrinkaas xadiiska Xudayfa oo uu yidhi nebigaa ataa subaadata qowmin, nebigaa wuxuu yimid qolo meel qashinqubkooda yaa nebigu yimid sala Allahu calayhi wasalama. Fa baala qaa'iman uma dacaa bimaa'in, nebigu asagoo taagan buu kaajiyey, biyo ayuu codsaday, biyihii baa loo keenay, wuu ku weysaystay. Weliba Muslim iyo Axmed yana waxay ku dareen markaasuu khufaynkiisana masax. Istaagga marka in lagu kaajaayo wax dhiba male, masaladaa ha la ogaado. Caaisha oo xaaskii nebigeenna ah baa xadiidkaa maqashay inuu Xudayfa yidhi nebiga istaag ku kaaji. Ummunaa Caaisha waxay tidhi man xaddatakum ana annabiya kaana yabuulu qaa'iman falaa tusadiquuhu, maa kaana yabuulu ilaa qaacidan. Qofkii idinku yidhaahda Nebi Moxamed baa asagoo taagan kaadiyey, weligeen ha ka rumayn inay tir. Soomalidu waxay dhahan taa intaad ka maqashay taa ha ka siibi, ha ka yeelinay tir. Nebigu asagoo fadhiyo unbuu kaaji jiray. Waa xadiis saxiixa asaguna. Caaisho oo xaaskii nebiga ahoo xog ogaala waxay leedahaa weligiina ha dhegaysanina Nebi Maxamed baa istaag ku kaaji. Waxay kaloo leedahay fadhi unbuu ku kaaji jiray. Xudayfo saaxibu siri rasuulillaahina wuxuu leeyahay anaaba indhaha saarayba asagoo istaag ku kaajay, weliba meel qashiquba ku killeetiyey, markaana weysaystay, lugahana masaxday. Sidee laysu waafajin? Waxaa laysu waafajin Caaisha waxay ka warrantay ogaalkeeda bas intay ogeyd.
Xudayfana wuxuu la yimid wax Caaisha ka qarsoon oo aysan ka warqabin. Qodobka ma la fahmay? Waa asagaa ka warqaba taasoo sheegay. Waa qodob. Qodobka labaad, nebigeennu wuxuu u badnaa inuu fadhiga ku kaajo sala Allahu calayh wasalam. Duruuf iyo dani hadday keentana istaaggu ku kaaji jiray sala Allahu calayh wasalam. Ceebna ma ah. Meeshu hadday meel jilicsan tahay, kaadidii inay kugu soo noqoto oo kugu fanfaniinto aamin laga yahay, laga yaabo duruufta inaad fadhiisatahay aysan kuu saamaxayn, waa caadi. Culummada dhakhaatiirta qaarkood waxayba tilmaameen dadka qaar baaba laga yaaba istaagga inay ku kaajaan inay u fiican tahayba. Dadka kaadidu ku kala harta iyo dadka laga yaabo kaadidu inay marka horeba ku liidata iyo inay istaagga inta ayagoo taagan kaadidu ka soo wada timaado ayaaba u fiicanba. Qofka markuu fadhiisto seedihii iyo murqihii iyo cilladii ka jirto oo fadhigii kaadida aan xamili karin, inuu istaag ku kaajo wax dhibaa ma leh. Marka uun ha ka taxadaro inay kaadidii ku soo noqoto ama ku fanfaniinto, laakiin istaag ma lagu kaaji karaa? Xaaje iyo baahiyo kaadid hadday keento iyo dani, haa, waa masalo bannaanoo caadi ah. Marka yaan laga wiswisin, dhibna yaan loo arkin. Qof walaalkaaya haddaad ku aragtidna qalbiga xumaan ha ugu qabano inuu jiri yahay iyo inuu dhaqan xun yahay iyo midna ha moodin. Istaaggana waa lagu kaaji karaa, fadhigana waa lagu kaaji karaa. Istaagga fadhigaana nebigeennu u badnaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in la masaxa khufaynka nebigeennu waa masixi jiray sala Allah alayh wasalam. Inay sunno tahayna waa la isla ogol yahay ahlu sunna. Laakiin in lugaha la masaxo iyo in la dhaqo keebaa fadli badan? Culimmadu waxay u badan yihiin in la dhaqaa fadli badan. Qaar ka mid ah waxay qabaan maadaama qolyo khawaarija iyo shiicada qaar ka mid oo raafidadaahi ay masaxa diidan yihiin oo aysan oggolayn sunnadii nebigo kuwaasu diideen, adagu inaad ku dhaqantidoo lugahaaga masaxatidoo khufayn ka masaxdid, taasaa fadli badan bay leeyihiin. Wa kaana wuxuu ahaa yastacmilu mid isticmaala siwaakahu cadaygiisa daa'iman si joogto ah. Hadday salaadda tahay waa isticmaali jira markuu tukanayo, hadday weysada tahay waa isticmaali jira nebigu markuu weysaysanayo, hadday gurigiisa uu soo gelaya tahay waa isticmaali jira cadayga nebigu sala Allahu calayh wasalama. Ummaddana wuxuu ku yidhi caday baan idinku ogahay. Wuxuu kaloo tilmaama ilaahayna inuu raalligeliyo cadaygu, afkana uu udgiyo. Haddaana ka baqayn inay dhib idinku noqotona waajib baabaan idinkaga dhigi lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka cadaygii in la ogaado waana qayb nadaafaddii iyo gobonnimadii ka mid ah, hawsha waa in lagu dadaalo. Wa kaana wuxuu ahaa yatawada'u mid weysaysta alaaan alaaan, saddex saddex jeer. Waxaa laga wadaa xubnaha markuu weysaysanayo saddex saddex jeer buu dhaqi jiray. Gacanta midigtaa saddex, tan bidixdaa saddex, lugaha saddex saddex, sidaasaa laga wadaa. Sandaarsasada iyo luqluqashada iyo saddex, madaxuunbuu hal mara masixi jiray. Ayib, ka yar ma la masixi karaa saddexda? Haah, labaad masixi kartaa, halla waa masixi kartaa, way kuu bannaan tahay. Hal iyo labo iyo saddex intaba. Waxaan ka wadaa weysada waa la dhaqi karaa, masax maa, weysada waa la weysaysan karaa oo xubnaha waa la mayri karaa. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu asaga khirqatun, istiraasho ama jaan mara ah oo yantashifu uu isku tirtiro bihaa ayada bacda alwuduu'i, weysada ka gadaal. Caa'isha waxay warisay inay tidhi kaana lahu khirqatun yatanashafu biha bacda alwuduu. Imaamu Tirmidi baa wariyey, weliba dacfi buu ku sheegay. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin duruuq iyo wuxuu leeyahay arrimo kaleeto marka la isu geeyo xadiidku uu sugnaanayo. Sheekh Naasirna saxiixada 2099 ayuu ku takhriijiyayo, ku keenayo, xoojinaya. Marka markuu weysaysto gacmihii iyo dee suxulladii iyo wejigii iyo biyihii weysada ka qoyan, way uu samayn jiray inuu mararka qaarkood isaga tirtiro oo uu iska qallajiyo wuu samayn jiray. Intishaafkuna taasaa laga wadaa, waa fasilitigii iyo wax weeyaan istiraashadii. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii tawada'a uu weysaysto masaxa mid tirtira wajhahu wejigiisa bitarafi thawbihi, maradiisa dacasheeda iyo fiiddeeda ayuu wejiga isaga masixi jiray oo isaga tirtiri jiray. Oo tii hore marka maxay ahayd? Dee tii hore waxay ahayd waa intishaaf guud oo meelaha qoyqoyan oo dhan ah. Tan laakiin waa wejigoo keli ah, wejiga biyihii ka qoyanaa ayuu iska masixi jiray. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal baa ku soo arooray, Tirmidiya Bayhaqi baa wariyey, dacfina waa ku jiraa, tan wejiga khaaska ku ah. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban idaa goortii tawada'a u weysaysto qaala mid yidhaahda: Allaahuma Allahayow ikfir ii dhaaf dembii dembigayga, Ilaahu dembigayga dhaaf, wa wasic Ilaahu ii ballaari lii aniga fii daarii gurigayga, gurigana Allow ii ballaari.
In lagu koobo weysada gadaasheeda inuu ducadaa akhrin jiray dacfi baa ku jira, laakiin inuu sidiisa ducahaan ugu ducaysan jiray way sugan taha. Weliba saddex qaybood bay ka koobnaydoo: allaahuma akfir lii dembii wawasic lii fii daarii wabaarik lii fii risqii. Saddexaasuu odhan jiray. Ilaahayow dembigayga dhaaf, waa arrin aakharo. Guriga aan degganahay Ilaahuw ii waasici. Gurigu waa saddex: kan adduunyo aad deggan tahay, guri ballaaran Ilaahay inuu kaaga dhigo oo aad ku nafistid oo martidu kugu fadhiisan karto oo lagugu imaan karo. Daarta labaadi waa daarta aakharo oo weliba qabriga ah, Ilaahay qabriga inuu ku waasiciyo inaad Ilaahay weyddiisatid. Daarta saddexaadna waa tan qiyaamo oo markii la isxisaabo kadib meesha la gelayo, Ilaahu ayadana ii waasici. Saddexduba way isla soo gelayaan, wawasic lii fii daari, leanna saddexduba waa daaro iyo deegaan. Qaybta saddexaad, wabaarik lii fii risqi wey. Ilaahu arsaaqdayda, hadday carruur tahay, calaf dhaqaala hadday tahay, iyo hadday cood kala tahay, ciddii iyo xaaska hadday tahay, cilmi iyo aqoon hadday tahay, cimrigoo la dheereeya hadday tahay, wixii risaqoo aad siisay Ilaahu barake i geli. Inaad waxhaysatid iyo inay wixii barake leeyihiin waa kala labo. Dad baa hanti haysta oo carruur badan haysta oo adduunyo ka buuxa, laakiin Ilaahay barakadii ka qaada, oo aan hurdo ladin, oo aan qanaaco qabin, oo ciyaalku caasi ku yihiin, oo xaasku toojo inkaar qabta ay ku tahay orgabba ah, oo asagu waxa weeye aan khayr lahayn, oo xoolaha maalin walba uu ku dhibban yaha. Qaarna waxaa laga yaabaa ayagoon wax badan haysan Ilaahay baraka iyo qanaaco iyo khayr inuu siiyo. Marka Ilaahay barakada kaa qad waa halis. Ilaahu waxayga ii barakeen. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa akala inuu cunaa dhici jirtay min laxmi shaati, neefka arigaa hilibkiisa, uma sallaa, deedna uu tukado, walam yatawada', deedna uusan weysaysan. Waa sugantahay, xadiis saxiixa ku soo arooray. Ariga hilibkiisa intuu cuno inuusan ka weysaysan jirin way suganta. Nebigeennana waa la weyddiiyo: anatawada'u min laxmi alghanam, ariga hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Haddaad rabta ka weysaysabi, macnaha waajib kuguma aha, waa kuu bannaantaha markaad hilibka soo cuntid ariga inaad tukatid. Geela ka warran? Waa masale culimmadu ay ku kala arag duwan yihiin. Nebigu ha laga weysaystuu yidhi sala Allah alayh wasalam. Culummada qaarna waxay qabaan xadiidka tilmaamaya hilibka geela ha laga weysaystay in la nasakhay oo mansuukh yahay. Si khilaafkabaad uga baxdid, markii aad hilib geel cuntid waxaa la isku haystaa weysadii ma kaa jabtay oo haddaad tukatay salaaddii ansix maysa miyaa, mise weysadii waa kuu jirtaayo salaaddaada waa caadi? Marba hadday salaaddaadii ma ansaxayso iyo waa ansaxaysaa hilibkii geela hadalaba u yimid, waxbaba khilaafka intaad isaga baxday iska weysayso, iska weysayso. Kaana wuxuu ahaa yamsaxu mid tirtira oo masaxa calaa acla alkhufi, khufka qaybtiisa sare, iyo wa asfalihi, qaybtiisa hooseba. Markuu qabo khuf, khufka qaybta sarena waa ka masixi jiray, qaybta hoosena waa ka masixi jiray. Hadday safar tahay nebigu waa masixi jiray, hadduu joogana wuu masixi jiray. Safarka ilaa 3 maalmood baa la ogol yahay iyo habeennadooda. Haddii safarku uu aadan ku jirin oo gurigaaga aad joogtidna, maalin iyo habeen baa lagu ogol yahay. 3 maalmood iyo habeennadooda ma laga badin karaa? Culammada qaar baa qaba, aathaar ku soo aroortayna way jirtaa in laga badin karo. Khufka qaybtiisa sare oo la masaxo ayay culummada muslimiintu u badan yihiin, qaybta sare in laga masaxa bas oo aan qaybta hoose laga masixin. Cali bnu Abi Taalib baana wuxuu tilmaamou leeyahay: low kaana diinu bira'yi, diinka Nebi Moxamed waxay ila tahay hadday noqon lahayd iyo ra'yi dad uu leeyahay, lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Khufka qaybtiisa hoose in la masaxaa ka munaasabsanaan lahayd qaybta sare, waa hadday diintu ra'yi ahaan lahayd. Laakiin ka warran hadda wuxuu yidhi: waqad ra'aytu nabiya sala allahu rasuula Allahi sal ly slam yamsaxu calaa daahiri khufayhi, waxaan arkay rasuulkii Alle ee masaxaya khufka qaybtiisa sare, hoos muusan masixin buu yidhi. Macnaha hoos kamuusan hadlin, qaybta koran anugu rasuulka arkayba asagoo masaxaya. Qaybtaa koraan markaa sunnadu tahay in la masaxo. Hadduu qaybtii kore qaybta hoosena ku daro, hoos ka masaxo, ka warran? Culummada qaar ka mid ah qaba inuu sunno yaho, aysan wax dhiba lahayn, laakiin qaybta laasimka ahi ay tahay qaybta sare qofka in laga masaxo. Kaana wuxuu ahaa rubbamaa sallaa inuu u tukado asalawaati salaadaha alkhamsa ee shanta ah biwuduu'in weyso waaxidin ee keli ah. Waa hawl cusub waay, hawshaan ugu cusub.
Shanta salaadoodba hal weyse inaad ku tukato. Maxaa laga wadaa? Maalan salaadda subax baad u weysaysatay, weysadii salaadda subax baad duhurka ku tukatay, adoo iyadoon kaa jabin baad casarka ku tukatay, maqhribkaad ku tukatay, cishahaad ku tukatay. Shantii salaadoodba hal weyso aan marra kaa jabin. Maalinkuu Maka furtay nebigu oo Maka soo galay sanadkii sideedaad ayuu sidaas sameeyey. Cumar ibnu Khadaab oo raggii meesha socday ayaa weydiiyey: Nabi Maxamedow, see waxu jiraa? Xaajadan waa xaaja nagu cusuboo horey aanaan kugu arki jirin, ma halmaan iyo waxbaa jira? Markaasuu yidhi: camdan sanactuhu yaa Cumar, ulakac baan u sameeyey, kas iyo maag baan u sameeyey. Oo maxay? Inaan idin dareensiiyo inay bannaan tahay oo saakay salaaddii subaxii aad ku tukatay weysadii cishahana aad ku tukatay adoo aysan marra kaa jabin, haddaysan dhib kugu hayn. Laakiin adoo kaadidii iyo saxradii sakaraadla oo foolanahaya haddaad tidhahda nebiga maalinkii Maka hal weyse ku tukada, anna sidii sunnadaasaan tadbiiqinahaya, oo haddee nebigu ma dhibkan ku haystaa haystay nebiga kaadi iyo saxro ku soo riixriixaya inaad tidhahda salaad baan tukanahayaa, oo aad leedahay imaamka inkaarqabaha salaadda muugaabiya asagoo Allahu akbarta ku tukanahaya, oo aad iska jahanaysid oo sakaraadaysid, hortaasu salaad ma aha. Haddaysan saxaro iyo kaadi iyo mashaakil kale ku hayn way kuu bannaanta. Xadiidka Buraydaana u daliilay, Imaam Muslim baana wariyeyba. Imaam Muslim baa wariyey, 277 raqamka ah ayuu ku wariyey, raqamka xadiidkiisu yahay, xadiiska raqamkiisu yahay. Kaana wuxuu ah nebiga suuban yakhtasilu mid qubaysta min aljanaabati janaabada xaggeeda, huwa asaga iyo wa Caa'ishatu Caaisho radiallahu canha, Allah ka raali noqdee, min inaa'in weel xaggii waaxidin ee keli ah. Dhowr masalaynu ka faa'iidsanaynaa. Asaga iyo Caaisho janaabo ayay ka wada qubaysan jireen, hal weel bay ka wada qubaysanayaan, weelkaasay gacanta wada gelinayaan, gacmaha yagaa isdaba mari jiray tiri. Markuu ka soo bixiyo anaa u dabamaraya, markuu asagoo ka soo bixiyana, marka anuu ka soo bixiyana asagaa i dabamaraya. Iiddaa iiddaa mararka qaarkood waa ku hadi jiray tiri, xataa ha igala hormarin. Dayib, waa qodob. Halkaa marka waxaynu ka faa'iidaysannaa janaabo mar hadday kugu dhacdo waxaa lagaa rabaa inaad ka qubaysatid, waa qodob. Ninka iyo xaaskiisu hal weel inay ku wada qubaysan karaan ayana waa laga qaadanaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa culummada fuqahadaana qaar badanoo ka mida u deliishadeen ninku xaaskiisa cawradeeda inuu arko ayana tiisa ay fiirisaay inaysan xaaraamna ahayn, karaahiyana ahayn, sababtoo ah nebiga iyo Caaishaa wada qubaystay oo hal weela ku wada qubaystay. Halkaasay u deliishadeen. Marka xaaraanna ma aha, karaahiyana ma aha, Ilaahay baa isu banneeyey mid walba kan kale cawradiisa inuu arko. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa biyaha janaabada looga mayrtay oo lagu qubaystay, weliba biyahooda ayagu baaldiyaal iyo baaquli iyo ayay biyuhu ku jiri jireen oo laga dardarsanaya. Biyaha janaabada looga mayrtay biyahaasu inaysan najaasoobina weli ay daahir yihiin. Biyo najaasoobay waa daahir, sababtaa nabigaa gacanta la gelaya, wuu kala soo baxaya, Caaishaa la gelaysa, way kala soo baxaysaa, waa lagu qubaysanahayey. Marka najaas biyahaasi inaysan ahaynna waa laga qaadanaya. Fadliga ay Caaisha leedahay, maadaama sunnadii nebiga inoo soo gudbisay sala allahu calayhi wasalama, iyadoo la ogyahay arrimaha noocaani dumarka qaarkood inay ka sarriigtaan oo gabari inay ka sheekayso, aniga iyo ninkaygaa wada qubaysanna oo janaabada ka wada mayranna oo hal weel ku wada qubaysanna oo gacmaahyagu ay meeshaas ayadaa isku dabamaraan. Dumarku uma badna arrimaha inay ka sheekeeyaan, laakiin cilmi masaladii hadduu kaa galo wax xaaje iyo baahi sharciga keentay, abaal bay marka inugu leedahay. Haddaysan inoo sheegi lahaynna maanta waxaa laga yaabaa cilmiga inaynan ka warqabneenba. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yaduufu mid ku wareega calaa nisaa'ihi haweenkiisa dushooda biquslin wa qubaysi waaxidin ee keli ah. Dawaafkii Kacbada ha u qaadanin oo cibaadada ahay oo dhankaas ahay oo xaramka la aaday ma aha, Maka la aaday. Dawaafkan waxaa laga wadaa xaasaskiisuu u galmoon jiray oo u tegi jiray oo xiriir gogoleedoo sariireed la samayn jiray hal qubays oo keli ah. Hal qubays oo keliya maxaa laga wadaa? Anas baa xadiidkan wariya, waana saxiix. Wuxuuna leeyahaa hal saac gudahood buu isu marayba xaasaskiisa, hal saac gudahood. Xaasasku maaqay ahaayeen? Laba riwaayaa soo aroortay. Midi waxay sheegtay 9, midna waxay sheegtay 11. Labaduba waa sax. 9 haddii la yidhaahdo waa sagaalkii xaaso uu qabay nebigu oo xorta ahaa. 11 haddii la yidhaahdana Maariyoo addoon ahayd, Maariya Alqibdiyo wiilkii Ibraahiim ahaa u dhashay, iyo gabarh kaloo Rayxaano la odhan jiray, labadaasoo addoomma ahabaa sagaalkii xorta ah lagu daray. Sagaalkii xorta ah iyo labadaa 11-ka saacad gudaheed buu kulligood cagta soo wada mariyey, mid walbana u galmooda. Tii ugu dambaysay markuu u galmooday kabacdi buuna qubaysay. Anas markuu xadiidkaa wariyaa Qataado ka warinhayaa wuxuu yidhi: Oo seebay ku dhacday 11 haweena nebigu inuu intaas awood u yeesho? Anas baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kunnaa nataxaddau, waxaannu ahayn kuwa ku sheekaysta, annahu uctiya quwata 30 rajulan, 30 nin awooddooda xagga galmada in la siiyey Nebi Maxamed baanu ku sheekaysan jiray haddaanu saxaabada nahay. Waxaa markaa ka qaadanaynaa dhowr qodob, waxaanan isweydiinaynaa cillada keeni karta qof bani aadam ah. Weliba ogaada, nebigeennu nolosha uu ku noolaa, noloshaan maanta iyo quraac la helayo, qadal la helayo, casriye la helayo, barqalibaxyeyn la helayo, iska wada ma ahayn. Nolol waxay ahayd 3 bilood gurigiisa mararka qaarkood ay soo mari jirtay inaan dab laga shidin. Nolol waxay ahayd ay dhici jirtay intay gaajadu ka badato inuu caloosha dhagax ku xirta, sala Allahu calayhi wasalam. Nolol waxay ahayd guryihiisa inta la soo maro qof soo martiyo aan hal qofa wax la siiyo lagu sooro guriga nebiga laga helin, sal alla alay wasalam. Waddanka la joogaa waa kulayl. Waxaa intaa weheliyey xanuun, waa xanuunsanayey mararka qaarkood. Waxaa intaa weheliyey waxyi baa ku soo degaya. Waxyigu markuu ku soo degayana mararka qaarkood xataa neefka uu saaran yahay oo geelaha uu fuushan yahay iyo qofka saxaabiga oo ag jooga iyo halis bay dareemi jireen waxyiga culayskiisa. Waxaa imaanayey in jihaad la galoo la dagaalamo, safar in la galo, socdaal in la galo. Marka iyadoo intaasoo duruuf dacwadii iyo diintii iyo cashara faafintiiba ayana u dheerayd, heshiiska bulshada ka mid ahayd, asagoo intaasoo dana ah iyo ka badanba ku mashquulsan buu 11 haweena hal mar cagta marinaya. Waxay culimmadu leeyihiin, horta waa nebi Ilaahay, dee Ilaahay baa awooddaa siiyey. Awoodda xagga binyada iyo jidhkaana Nebi Maxamed aad buu u dhisnaa, wax kula mida ma lahayn, sal alla alay wasalam. Laakiin haddana waxay tilmaamayaan asbaabo badanoo waxaa jira qofka ugu kaalmaynaya camalkiisa jinsiga iyo xiriirka gogoshu inuu xoogsado. Maxaa ka mid ah? Inuu xaaraanta ka ilaabo, dumarka xaaraanta ka ho ajanabiga uusan fiirfiirin. Hadduu yahay qof Alla ka cabsi badan, dumarka xaaraanta ka aan fiirin, ajanabiga aan fiirin, islaantiisa keliya fiirsadoo ku eg, zinada iyo qurunka iyo iska ilaaliya, ku fakeriddeeda iska ilaaliya, awooddiisa jinsigaahi way kobcaysa. Hadduu laakiin tii allaala tii meel martaba mid hore ka fiiri oo mid gadaal ka fiiri oo mid wejigeeda fiiri oo mid telefoonka ka fiiri oo mid hadalka waxa weeyaan uga raaxaysa, haddaad balaayo uun socota, haddaad nin dhintay baaba taabiya, xayawaankaagii manawi ahaa waa daciifaya. Marka qof kastooo kaa Alla ka cabsi badan oo Ilaahay kaaga dhowaansho badan oo indhihiisa xaaraanta kaa ilaaliyana xagga gooshana waa kaaga fiican yahay. Qof kastooo kaa macaasi badan oo kharibanna wuu ku liitaa hawsha ayada ah. Markaasaa laga yaabaa maanta intaasoo jeer dareenkiisa shahwo intuu kaco markuusan gudan. Ibnuqayim baa wuxuu sheegaa 10 qodob oo hadday kugu kacaan oo aadan iska shubin dhib kuu keenaya. Hindhisadaa ka mid a. Hadday inta ku qabatay hindhisayda aadan iska soo saarin, dhib bay kugu noqonaysa. Kaadidaa ka mid a. Hadday kaadi ku qabato aad ceshatid, keliyahay waxyeelayn. Neefta gadaal ka soo baxdaa ka mid a, Soomaalidu magac bay u yaqaanaan. Haddii ayadu intay ku qabatay aad isku celisid, dhib bay kuu geysan. Shahwadii baa ka mid a. Hadday kugu kacdo aadan iska shubin, dhib bay kuu geysan. Dhiiggaagu hadduu badan yahay oo aadan istoobin oo dhiigkarkii iyo waxyaalaha aadan iska toobin, dhib buu kuu geysanaya. Marka munaasabadu waxaa weeye, dumarkaa magaalada joogoo dhan hadday kuwaagii noqdaan, kullina aad tidhahda waa wada fiirinahayaado, waa wada qiyaasahayaado, waa ka warkeenahayaado, waa fiirfiirinahaya aad tidhaahdid, shahwadaadaa dhimanaysa. Hadhow reerkaagii markaad u tagtid, dee 12 kalaad maantayto waxa weeye indhaha kaga naqaysata, ayadii waxba uma haysi. Marka nin guray oon kaar qabaataa markaasoo balag haysato xaafaddii waxa weeyaan col baa ka dhalanahay. Marka nebiyada Ilaahay, Nebi Sulaymaan baa habeen wuxuu isu maray 99 haween ah ayuu cagta mariyey. Weliba wuxuu yidhi: waxaan rabaa 99 kuba inay uuraystaan, 99 kuba wiilal dhalaan, wiilashu ay jihaad galaan. Malag ag joogay baa yidhi: insha Allaahu dheh. Muusan odhan, wuu ilooba. 99kii haween ahaa buu isu mara, hal xabbaa ka uuraysatay, tiina waa dhicis. Nebigeennaa ka warrama, wuxuu yidhi: hadduu habeenkii insha Allahu odhan lahaa, 99 kuba intay uuraystaan bay wiilal u dhali lahaayeenoo wada jihaadi lahaayeen. Munaasabadu marka waxaa weeye quwadaas halkaasay ka keenahayaan, halkaasay quwada ka keenayaan. Waxaa kaloo laga qaadan oo isweyddiin mudan, haddee nebigu xaasaskan habeenka uu isu wada marahayo soo gabar tookadeed ma ahayn, soo xaas walba habeen ma ay leh. Laba qodob labadoo way suurtowdaa. Kow, xiriirka gogosha iyo cawabarigaa kala laba ah.
In la yidhaahdo marka cawabariga unbaa laazima, laakiin xiriirka gogosha ninku xaasaskiisa waa isu mari karaa, culummo yar baa qabta. Laakiin culummada badankooda waxay qabaan haweenayda aad habeenkaas la joogtid ayadaa xaq u leh wixii galmo ah, wixii jiif ah, wixii la joog ah. Laba qodob baa marka ta nebiga lagu fasira. Kow, in la yidhaahdo sideedaba qaybta inuu u qaybiyo waajib kuma ahayn asaga, khasaa'istiisay ka mid ahaydoo waajib kuma ahayn, dadka kale waajib ku tahay. Iyo maya, ayagaa maadaamay haween ahlu khayra ahaayeen raalli kaga ahaa oo u oggolaa. Iyo maya, safar baa laga yaabaa intuu ka yimid oo marka horeba u qori tuuray inuu hadda caawa bilaabay oo caawana ay u wada siman yihiinoo sidaa u cagta ku wada mariyey, intuba waa suurtagal. Marka waa wax suurtoobaya. Ninku reerkiisa hadduu u tago asagoon ka qubaysan, mid kalena u tago isla reerkiisiioo tu saddexaad uu u tago, tu afraad uu u tago, xanuun ka dhalanaya dhibaato ay leedahay midna ma jiro. Asagoon qubaysan hadduu ku ceshadana dhibaato male, ayaduna waa caadiyo, way bannaan tahay. Hadduu qubaysto ka warran, way fadli badantaho, sida fiican weeyo nebigeennaa sheegay sal alla alayh wasalam. Labada galmo dhexdooda inuu ninku qubaystaa fadli badan. Hadduusan qubaysanayna uu weysaysto. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii araadda uu doono an yanaama inuu seexdo, wa huwa asagoo junubun janaabo qaba, asagoo janaabo qaba. Weliba hal ogaada, janaabada nebigeennu riyo kuma imaan jirin. Innaga waxaa laga yaabaa intaan riyoonno oo galmo iyo wax ku riyoonno sidaa inay shahwa inooga timaaddo. Ambiyada Ilahay sidaa ma ah, sababtoo ah culammadu waxay leeyihiin riyadan galmo iyo wax lagu riyoonaya shaydaan baa keena. Ambiyada Ilahina Ilahay baa shayaadiinta ka ilaashay. Shahwada ambiyadu waxay ku imaan jirtay marka waa galmo, xiriir caadiya ku imaan jirto, xaasaskooda ay u galmoodeen. Idaa araada markuu doono an yanaama inuu seexdo, wa huwa junubun asagoo janaabo qaba, tawada'a waa weysaysan jiray, wuduu'ahu weysadiisa, lisalaati salaadda u weysaystoo kale. Weliba Caaishaa warisoo waxay tidhi khasala farjahu wa tawada'a, farjigiisa intuu mayro dee xubintii galmada laga sameeyo uu dhaqo ayuu weysaysan jiray, kolkaasuu seexan jiray. Marka muxuu u seexanayaa marka nebigu? Dee waa caadi inuu seexdo. Janaabada markuu qabay asagoon qubaysan wuu seexan karay oo xataa weysaysan. Muxuu u weysaystay marka? Kow, janaabadu culays bay leedahay. Culayskii janaabada mar haddaadan ka qubaysanayn, waxyaalaha kaa fududaynaya waxaa ka mida weysada. Labo, xukumkeedii janaabadu ay lahayd qaar ka mid ah ayay weysadu kor yeelaysaa. Saddex, naftaadii ayadoo daahir ah ayay waxa weeyaan kor aadaysaa oo naf weyse qabta ah waa seexanaysaae, markaad seexanaysa naftu kor bay aadi. Afar, jidhkaad waxaad ka dareemaysaa fudayd, jidhka fudayd baad ka dareemaysaa. Laakiin jidhkiioo janaabo qaba oo aadan qubaysan oo aadan weysaysan haddaad seexatid way bannaan taha weli, ayadiioo bannaan haddana culays baa jidhka soo fuulay. Si intaa looga badbaado way waxaa fadli badan qubayso. Haddaadan qubaysanayna weysayso, haddaadan weysaysanayn gebagabayso, haddaadan intaa midna samaynayn oo aad seexatid ka warran, xaaraam kuma aad dhicin. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yakhtasilu mid u maydho u qubaysta liljumcati, jumcada ayuu u qubaysan jiray. Waxay culimmadu isweydiiyaan, jumcada uu nebigu u qubaysan jiray xukumkeedu ma waajib baa mise waa sunno? Waxay qaarkood yidhaahdeen waa waajib in jumcada loo qubaysto, weliba qofka dhididka qarmuun iyo waxleh ama raayaxa iyo shuruf ka soo urayaa uu jiro, masaajid iyo jamaaco iyo jumcana u socdo, waajib waxaa ku ah inuu qubaysto oo shiirkan iyo shurufkan iska soo zuuliyo. Qodobkaasi marka waa qodob. Waxaa kaloo loo qubaysanayaa nadaafad, waa nadaafad. Waxaa saddexaadoo loo qubaysanayaa qofku markuu qubaysanayo, soo qubaysto, masaajidka imaanayo, jumco imaanayo, qur'aan akhrisanayo, Ilaahay buu la faqayaa. Markaasuu culimmadu waxay isweydiiyaan, qubaysiga jumcada la qubaysto, qubayskan yaa iskale? Ma salaaddaa iskaloo loo qubaysanaya mise maalinkaa iska leh? Oo maxaa farqiga u dhexeeya? Haddii la yidhaahdo salaaddaa loo qubaysan, qofkii salaadda jumcada soo aadaya unbaa qubaysan. Haddii la yidhahdo maalinkaa loo qubaysanna, qof walboo jumco jooga, kii salaadda aadayay kii kale way wada qubaysanayaan. Culamada qaarkood waxay leeyihin xataa qofka aan jumcada aadaynin maalinkaa jumcada ah inuu iska qubaysto, ciidul usbuuc maadaamay tahay, dhar nadiifa qaato, jidhkiisa nadiifiyo ayaa habboon. Jumcada miyay khaas ku taha mise meelaha imaatinka oo dadku ay isugu imaanayaan, ciidahoo kaleeto, shirarkaoo kaleeto, goobaha waxbarashada, masaajidda, meel kastoo la isugu imaanayo, mujtamaca iyo bulshadaa isu imaanaysaa inaysan ku dhibsan ayaa fiican oo aad soo qubaysatid. Haddaa isa soo carfin kartid, isa soo carfisid, iskala dagaalan weligaa nadaafad darrada.
Wa kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta min alxijaamati, toobinka wuu ka qubaysan jiray. Xadiidka Cayshaha ku soo arooray, Muscab ibnu Shayban in la yidhaahdaana ku jiro, dacfi uu ku jiro, oo tilmaamaya rasuulku afar waxyaalood inuu ka qubaysan jiray maalinka jumcada iyo janaabada iyo xijaamada. Nebigu waa ka qubaysan jiray sala allahu calayhi wasalama, iyo meydkoo la mayro, afartaba. Xadiidkaa marka afartaba kulmiyey dacfi baa ku jira, laakiin qubayska jumcadu si iskeeda ayay u madax bannaanta oo u sugan tahay. Sidoo kale qofku maalinka jumcada inuu soo qubaysto, janaabada inuu soo ka mayrto, ayana iskeed bay u madax bannaanto, adilo gooniyay leedahay. Meydka qofkii mayra inuu qubaysto way bannaanto, waa sunno fiican weliba. Qofkii meyd mayra asaguna ha qubaysto, laakiin laazim kuma ah. Xijaamada maadaama dhiig iyo wax kaa yimaadeen, nadaafad ahaan inaad u qubaysatid ayaduna way fiican tahay, laakiin arrin laazima ma ah. Sunno mutabaca oo la raacahayo waxaan ka wadaa, waxaa laazimka ah waa in laga qubaysto xijaamada, laakiin janaabadoo kale in laga mayrto waa laazim bay. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtasilu mid ka qubaysta min gusli lmeyti, meydka mayriddiisa, waana sunno. Jamaahiiru ahlicilmi baana sidaa qaba. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib, qaarna waxay qabaan waajib iyo sunno midna ma ah. Laakiin sida jumhuurta culummada muslimiintu ay u badan yihiin, markaad qof mayda mayrtid waad ka qubaysan, haddii aad wax ka qaadidna waad weysaysan. Qubayskuna waajib ma aha, weysada noocaasana waajib ma ah, labadooda midna waajib ma ah. Kulligoodna waa wax ka turjumaya nadaafadda. Jumcada in la qubaysto waa nadaafaddii, toobinka in laga qubaysto waa nadaafaddii, meydkii la mayray maadaamaad qof mayrtay waa nadaafaddii inaad qubaysatid. Xijaamaduna fadli badan bay leedahay, faa'iidooyin badanna nebigu waa ku sheegay sal alla alay slam. Hawsha toobinka ha la ogaado, nebiguna waa istoobi jiray sal alla alay wasalam, caafimaad iyo barakana wuu ku sheegay. Marka ha la istoobo. Halka dhakhaatiirta loo tegahayo maantao dhan waxyaalaha caafimaadka laga raadiyo, horta Ilahay baa caafimaadka bixiya, laakiin waxaa ka mid ah toobinka, in dhiig la iska shubo oo la istoobo, weliba wakhtiyaalay fiican tahay, meelo ay fiican taho nebigu iska toobi jiray, intuba way jiraan. Marka toobinka ha la ogaado. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalih.